Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan fasalka saddexaad dugsi sare ama form 3, maadada ganacsiga, business. Waxaan ku guda jirnaa weli cutubkeennii saddexaad, kaasoo ka hadlayay economic production, kobaca dhaqaaleed iyo caymiska. Cashirka labaad qaybtiisii koowaad ayaan haddana maanta qaadan doonaa haddii Eebbe idmo, kaasoo ka hadli doona waxa loo yaqaano transportation oo ah gaadiidka. Maadaama aan ka hadlayno gaadiidka, waa arrin aada muhiim ugu ah ganacsiga. Marka laga hadlayo gaadiidka, wuxuun u kala baxaa noocyo kala geedsan, sida aad ka arki kartaan jaantuska halkan inooga muuqda. Waayo, gaadiidku laba nooc buu iskaga jira: in xamuul la qaado iyo in dad rakaab ah la qaado. Marka waa in la adeegsadaa gaadiid. Gaadiidku modes waxa la dhahaa ay leeyihiin, noocyo kuwaasoo kala geedsan. Waxaa ka mid ah air, hawada in la adeegsado. Hawada marka la adeegsanayo waa in schedulized, wax jadwal ku socdo, diyaarado ku baxaya inay jiraan ama diyaarado charter lahayo, diyaaro gaar ah. Waxaa ka mid ah roadka. Markaan ka hadlayno wadooyinka, gaadiid ayaa loo isticmaala. Waxaa ka mid ah baabuurka caadiga ah, taxiga, waxaa ka mid ah baska, waxaa ka mid ah maxaa motorcycle, mootooyinka, buskuleetiyada iyo si caadi ahan loogu socdo. Waa wadada markii laga hadlayo, waa mid ka mid ah gaadiidka ganacsiga la adeegsanayo. Waxaa ka mid ah rail, tareemada. Waxaa ka mid ah noocyadan oo la dhahayo intercity, HSR, transit, subway, commuter, LRT iyo monorails. Dhammaan waa noocyo tareen oo jira, laakiin inta badan laga helin halkan. Wadamadaas hore ayay horumaray ayay ka howlgalaan. Waxaa ka mid ah maritime in la adeegsado, ayadana ah badda. Badda waxyaalaha loo adeegsanayo waxaa ka mid ah maraakiib noocyo kala gedsan isugu jira, sida kuwa xamuulka, sida kuwa raaxada, kuwa gaar ah oo loogu talagala dalxiiska. Marka noocyadan ayay kala yihiin: ferry, roro, high speed iyo cruise. Tusaaloo kale haddaan soo qaadano intaan, maadaama aan wada dhahno waa noocyo doomo iyo maraakiib isku jijira, cruisekan oo kaleeto waa mid si gaar ah loogu adeegsado dadka dalxiisayaasha ah. Waaya, marka laga hadlayo marka noocyada gaadiidka ah, transportationka ayaa ah baahiyaadka rakaabka iyo xamuulka, kaasoo ay kaga macaashaan inay ku socdaalaan. Waa hanti dhaqaaqda, waxayna u kala baxdaa saddexda nooc ee dhul. Markii dhul la dhaho, waxaan garan karnaa waxa dhulkaasi maraya inay ka mid noqon karaan, inay noqon karaan road, waddo, tareen iyo pipelines oo ah tubooyin waaweyn oo wax qaada, sida tubooyinka qaadaya shidaalka oo kaleeto oo waddan to waddan iskaga safrinaya, ama tubooyinka qaadaya muxuu ahayto waxaan loo yaqaano keybaladan internetka ama isgaarsiinta loo adeegsanayo. Ba ama P waa water, biyo. Markii aan aragno, waxaa ka mid ah harooyinka waaweyn, waxaa ka mid ah webiyada, waxaa ka mid ah badaha. Dhammaantood waxa dul maraana waxaa waaye ama doon ama markab, shipping. Waxa ku xiga maxaa waaye? Waa sea oo ah air, hawada. Macnaha wax allaalihi wixii hawada la xiriirana waxaan garan karnaa inay tahay diyaarad, ama ha yaraato ama ha weynaato. Marka jadwalkan ayaa wixii oo dhanba noo soo koobay. Haddaan intaas kaga gudubno, marka aan ka hadlayno markaa gaadiidka iyo noocyadiisa, kala gedisnaanta noocyada gaadiidka markii aan ka hadlayno, marka waxaa loo naqshadeeyey ama loogu talagalay inay ahaadaan kuwa qaada passengerska iyo freightka, wax la yidhaahdo xamuul ama rakaab. Laakiin nooc the most modes can carry, noocyada ugu badan marka ee gaadiidka la adeegsado ayaa waxay isku jiri karaan labada noocba. Macnaha maxaan kala jeednaa labada nooc? Ama rakaab ama xamuul, labadaba inay isku qaadaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa marka automobile, waa macnaha baabuur, waa baabuur awood u leh inuu qaado xamuulka, iyo passenger oo ah rakaab, diyaarad inay qaado, taasoo leh calool ay u isticmaalayso ama la gelinayo luggage waxa la dhahayo, shandadaha, cargo iyo xamuul wixii ah oo cargo ah. Each mode has characterized by set of technical, operational and commercial characteristics. Mid walba oo noocyadaas gaadiidka ka mid ah marka saddexdan sifaad ayuu lahaanayaa. Marka waa mid farsameed, mid howlgaleed iyo mid ganacsi. Technical characteristics Oo ah saddexdii aan soo sheegnay mid ka mid ah. Marka technical characteristics, sifaadka farsameed, waxaa lala xiriiriyaa sifooyinka ay ka mid yihiin xagga xawaaraha. Macnaha farsamo markii aan dhahayno, waa inaan fahnaa in ay hoos imaanayaan waxyaalahan xawaaraha ka mid ah. Yani noocaas gaadiid farsamadu adeegsanaya waxaa ka mid ah ama loogu talagalay xawaaraha, awoodda iyo teknolojiyada farsamada. Waayo, halka marka dhinaca operational characteristicska ay tahay mid ku lug leh dulucda guud ahaan noocyada lagu howlgalayo, sida xawaaraha ay waxaas ku dhaqaaqayaan. Yani xawaaray wax walbaaba leeyihiin inay ku dhaqaaqaan, speed limitka. Tusaale ahaan, waddooyinka qaar ama hawada diyaaradaha ku socda oo kaleeto, looma baahna meelaha qaar markay ay marayaan in xawaaraha ay rabaan ay ku socdaan. Waxaa laga yaabaa in waddo walba ama marin walba oo hawada loo adeegsanayo in ay leedahay xad loogu talagalay inay ku safraan, macnaha gaadiidkaas la adeegsanayo, ama diyaarad ha ahaado ama markab ha ahaado. Waxaa ka mid ah safety conditions. Hal tusaalaan usoo qaadan karna safety conditionska. Waxaa ka mid ah, waxaad aragtaan doomaha dalxiisayaasha kale ama maraakiibta oo kaleeto inay leeyihiin doomo yaryar oo dadka lagu badbaadiyo ama jaakada la xirto markii oo hirar iyo dhibaatooyin kale ay imaadaan. Marka waa waxyaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha ganacsiyada, shirkadaha waaweyn, waxay aragteen qalab yar oo darbiyada suran loogu talagalay dab markii oo kaco ama koronto iyo dab ka dhalato oo kaleeto. Waa safety conditionska, macnaa xaaladaha wax lagu badbaadinayo. Iyo operating hourska, marka saacadaha lagu howlgalayo ama lagu shaqeynayo. Inkastoo marka loo barbar dhigo caalamka iyo waddankeena oo kaleeto aysan isku mid ahayn. Shifts waxa la lahayaa jirta. Shifti waxaa laga yaabaa 4 saac inuu noqdo. Marka 28-ka saacba, 24-ka saac, waxaa laga yaabaa in afar shift laga dhigo ama lix shift laga dhigo. Waayo, dalabka marka gaadiidka iyo lahaanshaha, muxuu ahay, noocyadaas kala gedisan ya ee ganacsiga ayaa ah kuwo sifaadkooda uu yahay sifaad ganacsi. Waayo, qaybtan ardayay waxaan ku wada eegeynaa marka waa waxqabad, activity laga rabo ardayga inuu macnaha. Waxaa ka mid ah marka activitygan waxa uu nambarkiisu yahay 3, waa waxqabadkii saddexaad, qaybtiisii koowaad, classification. Marka waa inaan kala saarsaarnaan rabnaa, waa inaan akhrinaa marka the transportation vocabulary, ereyada ama weeraha u gaarka ah gaadiidka, and then group by land. Markaasna inaan isku kooxkooxeyno dhul ahaan, water biyo, air wixii ah. Macnaha waa fahmi karnaa wixii by land ah, waxaa mar tareen ha ahaado, baabuur ha ahaado, in loo sidaasoo kaleeto. And air wixii ah oo muxuu ahay sidoo kale waa waxaa laga rabaa adinka alinka rabaa. Boats waa wixii loo isticmaalayo badda, cars, yani dhammaantood waxaa laga rabaa in siday u kala leeyihiin dhul, muxuu ahayto, bad iyo hawada. Automobilesaa kamida, baabuurtaa kamida, maraakiibtaa kamida, socodkaa kamida, dhaqdhaqaaqa kamida, biskuleetyada kamida, diyuuradaha kamida, safarada gaadiidka loo adeegsanaya kamida, basaska iskuulaadka loo raacayo, diyaaradaha kamida, baabuurtaa kamida, darawaladaa kamida, pilotkaa kamida, captain waa kabtanadan maraakiibta iyo dadkaas oo ama diyaarad ha ahaado. Traffic light. Traffic light waxaa la dhahaa waa nalka loo isticmaalo markii wadooyinka baabuurta ay kala gudbayaan, ishaaro loo adeegsado oo noocyo ama midabo kala gedisan tilmaamta. Safety buttoniska waxyaalaha iyadan loo isticmaalo badbaadada. Steering wheel waa wixii loo adeegsanayo lugo leh. Okay, tareenada kamida. Gas, meelaha fuel wax la dhahaayo, shidaalka ama gaaska oo nooc kamida shidaalkii ah, ba taayirada, station wagonska, sportiga ciyaarahan ka wadaa, baabuurka, geerashyada, cagaf cagafyada, waxaasoo dhan siday u kala leeyihiin iyo meelaha loo kala adeegsado. Haddaan hal tusaale soo qaadano, ma dhihi karnaa tractor ama cagaf cagaf waxaa loogu talagalay hawada in loo adeegsado? Waxaan filaya in activitygaas ardayay fahanteen. Waayo, aan ka gudubno. Waxaan gudbaynaa road transportation wax la dhahayo. Marka road transportation waxaa waaye waa gaadiidka gaarka loo u isticmaalayo waddada. Macnaha road waa markaan ka hadlayno, doonna kama hadlayno, diyaaradna kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxaa waaye road transportation. Waayo, waddadu waa kaaba dhaqaale oo leh nafis lana adeegsado, waana tan ugu heerka hooseysa xagga xanibnaanta ee dhinaca gaadiidka ama ku qasbanaanta in la isticmaalo dhinaca gaadiidka. Haddaba, si looga gudbo xanibaadahaas ama ku qasbanaantaas, constraintskaas, waxaa muhiim ah in la dhiso wadooyin, taasoo ahmiyad u leh in lagu guuleysto qarashaadka dheeriga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin.
Kuwaasoo ay ka mid yihiin webiyada iyo dhulka muxuu ahayto aan sinayn. Waxaa hubaala markii gaadiid la isticmaalayo oo kaleeto ama la isticmaalayo, muxuu gaadiidka noocuu raba ha ahaado, mid bad loo isticmaalayo ha ahaato ama mid dhulka loo isticmaalayo, waxaa muhiim ah gaadiid u qalma oo macnaha loo isticmaali karo iyo waddo u qalanta oo loo mari karo. Markii intaas la helo, waxaa suurtagal noqonaysa in qarashaadkii ay hoos u dhacaan. Tusaale, waddamadeenna waxaa dhacda waddadii dheereed ee isku xiraysa gobollada dalka oo kaleeto inay aada u burbursan tahay. Maxaa dhaca? Waddadaas hadday dhisnaa lahayd, baabuurkii saacad Xamar ka baxaa Beledweyne oo kale wuxuu ku tegi lahaa saacado kooban. Laakiin hadda waxaa dhacda in safar iyo masaafo dheer la galo oo dhul jajaban oo rafaad laga maraayo la maro. Taas marka waxaa waaye qarashkii intii ay yaray lahayd ayay qarashkii waxay ka dhigaysaa mid aada u bata. Macnaha waxaan filayaa tusaale inaa wax ku fahmi kartaan inuu yahay. Waaya, xanibaadaha waxaa muhiim ah in la dhiso marka waddooyin. Waddooyinkaas wax badan ayay ka tiri doonaan ganacsiga, taasoo ahmiyad u leh marka in lagu guuleysto qarashaadka dheeriga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin webiyada, dhulka aan sinayn. Taariikh ahaan marka waddada marka laga hadlaayo, historically road transportation, waddooyinka waxay ahaayeen kuwa loogu talagalay in loo isticmaalo socodka oo sida xoolaha oo kaleeto la dhaqdo, baasikilada in lagu maro qarnigii 19aad. Waayo, qaybtaas halkaas markaan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa qaybtan xigta, waa hababka marka road transportation systems. Marka laga hadlaayo waa hababka gaadiidka waddooyinka, waa kuwo qiimo ugu fadhiya marka maintain cost both vehicles and infrastructures, gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale, waxayna inta badan ku xiran yihiin warshadaha fudfudud iyo xamuulka, warshadaha muxuu light industries and freight distribution, iyo qaybinta xamuulka. Dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee xamuulka, muxuu ahaa, ee xamuulka dufcadaha yaryar waa wax caadi ah hadda, haddana iyada oo gaadiid wadida noqotay isku xidh muhiim u ah qaybinta xamuulka. Marka waxaa marka laga hadlayo transportation, waxaa hubaal ah inay wax badan laga maarmaan u tahay in badeecadaasi la safriyo ama la keeno, waayo waa waxa dhan oo isku xiraya ganacsigii, saldhig u noqonaya in badeecadaas si sahlan uu kusoo safriyo, ama bad ha u soo mariyo, ama berin ha u soo mariyo, ama hawada sare ha u soo mariyo. Rail transportation waa gaadiidka loo adeegsanayo tareen ahaan iyo pipelines. Pipelines waa tubooyin waaweyn, maahan tubooyinkan biyaha qaadaya yararka xaafadaha iyo meelaha ganacsiga loogu talagalo. Waa pipelines oo wadan to wadan, qaarad qaarad isku xiraya, macnaha inay badeeco sidaan. Waxay noqon kartaa marka inay sidaan isgaarsiin, adeeg isgaarsiineed. Waxay sidi karaan muxuu ahayd waxaan la yidhahda petroleumka, shidaalka noocyadiisa kala gedsan. Waayo, waddada tareenka wuxuu ka kooban yahay marin yar oo ay ku xiran yihiin yacni cago yar yar. Waa marin yar tareenka. Waxaan filayaa noocyadii hore marka laga hadlaayo waxay lahaayeen waddo dheer, laakiin tareenkuna uu leeyahay cago baabuur oo yaryar. Marka laga eego horumarka marka yacni heerka noocaas tareenka jiri jiray, inkastoo haddaba caalamka ay ka shaqeeyaan oo waddooyinkaas biraha ah leh, waa laga soo gudbay. Horumar baaxad weyn ayaa la gaaray, khaasatan dhinaca teknolojiyada. Gaadiidka tareenka waxaa kaloo ka mid ah noocyadan marka maglev la yidhaahdo, oo ah nooc tareen awood magnad leh kuna dul socda marin buundo ah. Markaad macnaha caalamka laga hadlaayo, waxaa jira tareemo yacni magaalooyinka dhex maraya, haddana buundo ku socda. Buundadaas uu ku socdana waxaa asaga ayaa loogu talay si gaar in ugu socdo, waa transportation ahaan in loo adeegsado. Waxaa kaloo ka mid a noocan la yidhaahdo muxuu ahayto monorail. Waa noocyadaas marka maglev waa laba nooc oo isku mid ah, laakiin qaabkii u wada shaqeynayaan inay yihiin tareemo waaweyn oo buundooyinka saas u kor maraya. Nooca marka monorailka la dhahaayo ayaa ah nooc lamid ah kii hore aan hore usoo sheegnay, waxayna leeyihiin celcelis heerka muuqaalkooda ee xamuulku inuu yahay mid hooseeya. Yacni sida markabka oo kale markaan ka hadlayno ama diyaaradaha waaweynka aad wax u qaada, ayaga waxba uma qaadaan. Tareemo gaar ah ayaa jira oo loogu talagalay inay qaadaan muxuu ahayd konteenrada iyo waxyaalaha kaloo xamuulka aad ku culculus ah. Waayahay, waxay leeyihiin marka muuqaalkooda xamuuleed inuu yahay mid hooseeya. Warshadaha culculus ayayna ku xiran yihiin. Habka gaadiidka tareenka, walow xamuulada kunteenarada adeegsadaan nooc marin waddo iyo bad. Macnaha tareemadaas waxay yihiin marin gaara ayaga adeegsadaana jira, waana tareemo waaweyn. Transportation link to the road and maritime, waxaana labadaba lagu xiri karaa inay waddooyinka isticmaalaan ama toos ay ugu xirmaan meel bad ah, oo macnaha noocyadan badda inay Yani tareen inuu meel ka soo baxo si toos u soo socdana inuu meel bada galo ama degad. Pipeline routeska marka waxaa waa marinada tubooyinka, waa kuwo aan xadidnayn, waxayna ku teedsan yihiin dhulka ama biyaha hoostooda. Ujeedkooduna wuxuu yahay safrinta shidaalka masaafo fog si ku habboon. Tan ugu dheer tubooyinkan gaaska qaadaya ayaa ah isku ay waxay isku xirtaa meesha la yidhaahdo Alberta iyo Sarnia oo ah cariga Canada. Macnaha qiyaastii dhirirkeedana waxaa lagu tilmaamaa tubadaas 2911 kilomitr dhirir ahaan. The longest oil pipeline, marka tubada ugu weyn ee qaada shidaalka ama saliidan ka wadaa, is the Trans Siberian ayaa la yidhahdaa, extending over, taasoo dhan qiyaasteeda kilomitr ahaan 9344. Waxaan filaynaa labadan inay kala gedsiyiin, midaan oo 2911, tanna waa 9344 kilomitr, macnaha oo ah from the Russia Arctic oil fields, xarumaha waaweyn ee Ruushka, iyo Eastern Siberia oo iyadana ka mid ah Sovietkii hore, Western Europe, galbeedka Europe. Marka meeshan waxa ugu muhiimsan oo aan ka fahmayn, ardayga, waxaa weeyaan tubooyinkan wax ay qaadaan iyo kuwooda ugu dhaadheer iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Waa ka gudbaynaa. Waayo marka dhisidda tubooyinkan marka qarashaadka ku baxaya waa ay kala gedsan yihiin iyadoo loo fiirinaya marka diameterka, macnaha cabirkooda dhex rooreed, and increase proportionally with the distance, iyo masaafada ay waxaas ku qaadayaan ama dareeraha ay qaadayaan, macnaha from a low viscosity has gas to a high viscosity oil. Macnaha tubo walba waxay ku xiran tahay, tusaale ahaan tubo qaadaysa qulqul fara badan oo shidaal ama saliid waxay u baahan tahay cabirkeeduna weynaado. Midda kale adiga waxay ku xiran tahay hadba waxa dhex marayo oo ay qaadayaan. Noocan muxuu ahayto pipeline, Trans Alaskan pipeline-ka la yidhaahdo, ayaa dhirarkeedu wuxuu dhan yahay 1300 oo kilomitr dherer ahaan, waxaana loo dhisay isbeddel xaaleed, taasoo ahayd markii hore in tuubooyinkaas marin ahaan laga dhisi jiray dhulka hoostiisa, laakiin hadda waxaa laga dhisay dhulka dushiisa. Macnaha maritime transportation marka waxaan hadda ka hadlaynaa badda gaadiidka loo adeegsanayo, which physical properties such as flexibility and limited frictions. Marka waxaa waaye waa hanti muuqata oo dabacsan, limited friction lehna xad. Maritime transportation is the most effective mode, marka waa mid ka mid ah noocyada gaadiidkooda ugu waaweyn ee loo adeegsado, muxuu ahayto, cadad xamuuleed over long distance, weliba masaafo fog. Waxaa lagala yaabaa wadamada fogfog oo China oo kaleeto ilaa iyo Soomaaliya in markab uu soo qaado badeecaan aad u sahlanayn una muxuu ahayto khafiifna u ahayn, kunteenaro fara badan, xamuul aad u weyn yacni. Marka maraakiibta waa kuwa ugu waaweyn ee loo adeegsado tirada cadadda ugu badan masaafo fog. Main maritime routes, marka marinada ugu waaweyn ay marayaan waxay ka koobnaa karaan oceaniska, waxa la badweynada ama badaha waaweyn, xeebaha kamid, coastiska waxaa kamid ah badaha, waxaa kamid ah haraha, lakes waa meelaha marin biyoodyada ah, rivers webiyada, iyo canals, kanaalada waaweyn sida kanaalka Suez oo kale aan dhihi karnaa dalka Masar. However, si walba ahaataba, iyadoo loo fiirinayo goobta dhaqaale ahaan, due to the location of economical activities, iyadoo loo fiirinayo waxqabadka dhaqaaleed, maritime circulation takes place on a specific part of a maritime space, particularly of the North Atlantic and the North Pacific. Yani maritime circulationka, wareegga uu suubinayo, waxay ka dhacaysaa meelo mucayim ah oo badda, muxuu ahayto, badda ah, khaasatan sida, muxuu ahayto, North Atlantic, badda, muxuu ahayto, North Atlanticada iyo North Pacific, badda North Pacific ah. Waa ka gudbaynaa. Maritime transportation marka has a high terminal cost, waxay leeyihiin qarashaad, muxuu ahayto, aada u sarreeya. Since port infrastructures marka are among the most expensive to build. Waxaa ka mid a marka kaabaha dekedda waa kaaba dhaqaale, macnaha dakhliga meelaha ugu badan. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano dalkeena oo kaleeto, dekada ayay leedahay. Dekada ugu weyn waxaan dhihi karnaa dekada Berbera iyo dekada Muqdisho oo kaleeto. Kuwa kale waa dhici kartaa inay ka yaryar yihiin. Marka waxa ka soo galaya waa dhammaan waxyaalaha, muxuu ahayta, badeeceed ama xamuuleed ay dadka u baahan yihiin oo hadda aan ka ganacsanayno ama aan dhoofinayno, marka meelaha loo marinayo. Marka dekeda noocaasa qarashaadka ku baxaya waa mid aad u weyn, among the most expensive build, maintain and operate.
Iyo marka inay sii jirto haddana ay shaqayso. The high cost also relate to maritime shipping where the construction operation. Waxyaalaha kale oo badda marka laga hadlayo maraakiibteeda in la adeegsado, construction operation, howlgallada markaas lagu dhisaayo dekedahaas oo kaleeto, muxuu ahayd, of a ship is a capital intensive, where the construction operation and the maintenance of a ship is a capital intensive, waxay noqonaysaa hanti u badan markaas in lagu, muxuu ahayto, lagu bixiyo, more than any other mode, marka loo eego adeegyada kale ee gaadiid ee la adeegsanayo. Maritime transportation marka waxaa lala xiriiriyaa, waa nooca gaadiidka maraakiib, muxuu ahayto, oo badda loo adeegsanayo, waxaa lala xiriiriyaa heavy industries, yacni warshadaha culculus. Waxaan kala jeednaa warshadaha culculus waxyaalo badan oo aad u waaweyn oo culusa laga yaaba inay soo saaraan, ama ay naftigooda waxaa laga yaaba warshadaha yaryar inay suubiyaan, biraha inay suubiyaan, qalabka kaloo aad ku culus. Marka waxa soo daabulaya waxaa waaye transportationka loo adeegsanayo marinka oo ay ka mid yihiin maraakiibta, such as transportation linked to the heavy industry, such as steel, birtoo kale ka mid a, waxyaalaha chemical, muxuu facilities ka mid a, adjacent to port sites, dhinaca dekada markii laga hadlayo. Yet and with the muxuu containerization maritime shipping, macnaha containerada ay ujeedaan inta badan baabuur iyo waxyaalahaas diyaarad iyo maaha wax loo adeegsado, waa maraakiib. Maraakiibtaasna waxay soo maraan badaha, has become a marka cornerstone of globalization. Caalamkan maanta casriga ee isku xiran ee globalka ah ayay waxay u noqotay lafdhabar macnaha adeegsiga badda oo maraakiibtaasi wax lagu kala trading wide range of goods and commodities, halkaasoo lagu soo gudbinayo marka badeecooyin kala gedsan oo aad u ballaaran macnaha. Adeegsiga gaadiidka, muxuu ahay, to hawada, air routeska marka are particular unlimited, waxaa waaye yani marino aan macnaha xadidnayn, laakiin they are denser over the North Atlantic. Marka laga hadlayo waqooyiga Atlantigada, macnaha way cufan tahay, are denser over inside the North America. Marka laga hadlayo Europe over the North Pacific, air transportation constraints are multidimensions and include site, macnaha aad ayay ugu qasban yihiin inay adeegsadaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siteka commercial plane, diyaarad in loo baahdo about oo qiyaastii ayadana dhammaanaysa macnaha 3,300 oo mitir waddo ay ku cararto. Macnaha gaadiidka naftkooda oo diyaaradaha marka la adeegsanayo inay culus tahay, inay weyn tahay, waxaa ka sii muhiimsan badka ay ku soo degayso ama ay ka kacayso in uu weyn yahay macnaha, haddana uu yahay mid u diyaarsan inuu aqbali karo diyaaraddaas culeyskeeda iyo qaabkeeda siduu uu weyn yahay. 3,300 oo mitir from a runway, from a landing and take off, markii ay kacayso iyo markay soo degaysaba. Waxaa kaloo loo fiirinaya cimilada, waxaa kaloo loo fiirinaya fog, ceeryaamada, waxaa kaloo laga eegaa loo aerialka, macnaha antenooyinka. Air activitieska marka waxqabadyada hawada, marka howlaha ka dhacaya hawada are linked to the, maxaa to are linked, waxaa lala xiriiriyaa heerka saddexaad, yani waxbaa koowaad iyo labaad iyo kuwii kale aan ku soo sheegay, heerka saddexaad ayaa lala xiriiriyaa. Waxaana ka mid ah oo kaleeto in loo adeegsan karo notably finance and tourism, yacni dalxiis ahaan ama maaliyad ahaan, which lean on, kaasoo ku tiirsan marka on the long distance, masaafada dheer ee ay macnaha dadka u qaadayso. More recently air transportation marka sida badan ama ugu dambeysay transportationka loo adeegsanayo, muxuu ahay, hawadaa sare has been accommodating, waxay noqdeen marka kuwo hooy u noqonaya, muxuu ahay, to growing quantities of a high value freight, yacni xamuuladan yani muggoodu aadku u sii sarreeyo oo tiradoodan ay aadku u sii badanayso, and playing an increasing role in a global logistic, door weyn caalamka ee ku yeelatay, muxuu ahay, to xagga saadka. Waayo telecommunication waa qaybtan ayadana qayb kaleeto oo ka mid a gaadiidyada la adeegsanayo. Telecommunicationka cover a gray area in a terms of it, muxuu ahay, to if they can considered as a transport mode since telecommunication. Noocan isgaarsiinta marka waxaa loo adeegsan karaa inay ka mid tahay qaybihii kala geedsnaa ee aan ku soo sheegnay gaadiidyada macnaha, laakiin ayadu maahan inay dad qaadayso ama, muxuu ahay, taxamuul ay qaadayso. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye isku xir, yacni isgaarsiineed, have an apparently physically oo sidaasay kaga gedsan tahay. Haddaba since they are structured as a high capacity network, marka awood sare oo waxay leeyihiin isku xir, awood sare oo, muxuu ahayto, isku xireed oo isgaarsiineed. Very low cost, caqabadahooda marka waa iska yaryihiin oo mathalan Badaha oo kale markaan ka hadlayno, maraakiibtaas caqabadooyin iyo waxyaalay ku khasban yihiin oo kale la soo darsaya ama ku imaanaya ayada, laakiin waxaa waaye waa ka duwan tahay. Which may include the physiograph and ocean masses, macnaha taasoo loo saleynayo muuqaalka muxuu ahayto dhuleed iyo muxuu ahayto badaha, crossed by the fiber optics, ee cable-adaasi ay dhex marayaan. Maxaan kala jeednaa marka? Cable-lo waaweyn sidaan soo sheegnay, pipelineski oo kaleeto, oo waxaa jira badda hoosteeda la marinaayo oo ay tahay waxa ay sidaana muxuu ahayto adeegyo isgaarsiineed. Waxaa ka mid a marka nooca loo yaqaano fiber optic, and they provide for the continuously movement of information. Waxay si isdaba jooga marka u xambaarsan yihiin, u wadaan akhbaar speed of light, akhbaar xawaare ku socota. Wave transmissions waa gudbinta macnaha hirarka. Because of their limited coverage, waxayna ku xiran tahay xadka ay wax gaarsiinayaan. Tusaale ahaan, shirkadaha isgaarsiinta ee dalka laga isticmaalayo, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa arkaysaa matalan shirkad isgaarsiinteeda SIM card-ka aad isticmaalaysid, markaad ka baxda masaafada loogu talagalay masaafo ka fog, in markaasi waxqabadkii shirkadaas ama isgaarsiintaas uu kaa go'ayo. Such as marka waxyaalaha loo adeegsanayo waxaa kamid a telefoonada, kamid a yararka telephoneska, waxaa kamid a networks wax la dhahayo, waxaa kamid a WiFi oo ah wireless maxaa hayto fi waxa loo soo gaabsho. WiFi waa adeeg oo isgaarsiineed waaye. Are often more limited range, xadkooda inta badan marka wuxuu iska yahay mid xadidan. Satellites-ka are often using a geostationary orbit. Waxaa loo adeegsanaa marka satellite-yada waxa la xarumo laga xukumaayo, which is a getting a crowded, kuwaasoo wax badan isku keenaya. High network costs marka and low distribution. High network waxaa waye shabakad aada u sarreysa xagga qarashkeeda iyo low distribution cost, iyo qarash yar in lagu bixiyo. Many telecommunication networks ayaa shirkado badan oo isgaarsiineed sifaad ay u tahay, which are linked to the tertiary, taasoo lala xiriirinayo heerka saddexaad sector, stock markets, waa saamiyada, suuqyada saamiyada, business to business, ganacsiyada ganacsi kale ku xiran xogahooda inay gudbiso. Telecommunication can provide muxuu ahayto substations for a personal mobility. Waxaa marka ay bixinaysaa xarumo shakhsiyaad oo shakhsiga dhaqaaqayo, macnaha mobileka inuu sito oo kaleeto. Some economic sectors, dhinacyo kaleeto oo dhaqaaleeto, dhammaantood is related to e-commerce, kuwaasoo ay ku wada xiran yihiin e-commerce waxa la hayo ganacsigii caadiga ahay oo basaska iyo baabuurta iyo maraakiibta aan ka hadlayna maa. Kan waxaa waaye in la isugu soo kala gudbiyo marka e-commerce, ganacsi koronteed macnaha ama internet, which has opened a world range of commercial opportunities, taasoo abuurtay marka fursado ganacsadan oo fursado ganacsi oo aad u badan. Arday, cashirkiinii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Mahadsanidin.